Ma is weydiisay sababta safarka madaxweynaha Mareykanka uusan weligiis u noqon safar caadi ah? Marka ay dunida ay aragto Air Force One oo si tartiib ah uga soo degaysa garoon diyaaradeed ku yaala Shiinaha, Turkiga ama dal kale, dadka intooda badan waxay u haystaan in safarka uu hadda bilaabmay, laakiin xaqiiqdu sidaasi ma ahan. Safarka dhabtahi waxa uu bilaabmaa toddobaadyo, mararka qaarna bilo ka hor maalinta uu madaxweynaha dhoofayo. Waxaa dhaqaaqaya boqolaal saraakiil amni ah, khubaro sirdoon, farsamayaqaano iyo diblomaasiyiin. Mid kasta waxa uu leeyahay shaqo gaar ah, ujeeddaduna waa hal keliya: in madaxweynaha Mareykanka uu safarkiisa ku tago kuna soo laabto isaga oo nabad qaba. Laakiin maxaa dhab ahaan ka dhaca daaha gadaashiisa? Yaa marka hore taga dalka uu booqanayo? Sidee loo ogaadaa waddada uu mari doono madaxweynaha? Yaa hubiya hoteelka, qolka shirarka iyo xitaa cuntada uu cuni doono madaxweynaha? Maxaa looga qaadaa ama loo xadidaa qalabka elektaroonikada ah marka ay dhacayaan kulamada xasaasiga ah? Maxaase Air Force One uga dhigay diyaaradda ugu ammaanka badan dunida? Maanta waxaan daaha ka rogaynaa siraha safarada madaxweynaha Mareykanka, anagoo ku salaynayna xogaha sida guud loo shaaciyey iyo habraacyada la yaqaan ee ilaalinta madaxweynaha. Ku soo dhowaada sheekadeena gaarka ah ee Waxqabad Show. Aniguna waxaan ahay Cismaan Xasan Makoma. Marka Aqalka Cad uu go'aansado in madaxweynaha uu booqanayo dal kale, tallaabada ugu horreysa ma ahan diyaarad la diyaariyo. Waxaa marka horetaba kulma saraakiisha Aqalka Cad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Pentagon-ka iyo Secret Service-ka oo ah ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka. Waxay qiimeeyaan xaaladaha amni ee dalka la booqanayo, xiriirka diblomaasiyadeed, goobaha la tagayo iyo khataraha suuragalka ah. Kadib waxaa dalkaasiba loo diraa koox horudhac ah oo ka kooban saraakiil amni iyo diblomaasiyiin. Kooxdani waxa ay booqanayaan garoonka diyaaradaha, waddooyinka muhiimka ah, goobaha shirarka iyo hoteelada. Waxay diyaariyaan dhowr waddo oo kala duwan si haddii waddo la xiro ama xaalad degdeg ahi ay timaado loo isticmaalo waddo kale. Sidoo kale waxay la shaqeeyaan hay'adaha amniga ee dalka martida loo yahay si loo hubiyo ilaalintu inay u socoto si wadajir ah. Marka madaxweynaha Mareykanka uu safar dibadda ah oo u baxayo, safarkiisu ma ahan oo keliya in diyaarad la raaco, waa howlgal amni oo si heer sare ah loo qorsheynayo, kaasi oo ka bilaabma maalmo ama toddobaadyo ka hor bixitaanka madaxweynaha. Diyaaradda ugu weyn ee uu madaxweynaha raaco waxaa dunida looga yaqaanaa Air Force One. Marka uu madaxweynaha uu saaran yahay diyaaraddani, waxa ay leedahay qalab isgaarsiineed oo casri ah, xarun shirar, xafiisyo, qolal caafimaad iyo nidaamyo suuragelinaya madaxweynaha inuu sii wato shaqadiisa meel kasta oo uu joogo. Laakiin Air Force One keligeeda ma safarto, waxaana mar walbaba la socda diyaarado kale oo qaada saraakiisha Aqalka Cad, ciidamada amniga, dhakhaatiirta, wariyeyaasha iyo shaqaalaha farsamada. Mararka qaarna diyaarado xamuul ah ayaa horay u qaada qalabka muhiimka ah ka hor inta uusan madaxweynaha soo degin dalka uu booqanayo. Waxaa halkaasiba hore loogu sii diraa gaadiidka gaashaaman ee uu isticmaali doono madaxweynaha. Gaadiidka ugu caansan waa lamasiinka madaxweynaha ee loo yaqaano The Beast, kaasi oo si gaar ah loogu dhisay ilaalinta madaxweynaha. Gaarigan waxaa lagu qalabay qalab heer amni oo aad u sareeya, waxaana loogu talagalay inuu ilaaliyo madaxweynaha xaaladaha kala duwan. Sidoo kale waxaa horey loo sii diraa baabuurta ciidamada ilaalada, gaadiidka gurmadka degdega ah, qalabka isgaarsiinta iyo agabka kale ee looga baahan yahay safarka madaxweynaha. Koox ka tirsan ciidamada iyo hay'adaha Secret Service-ka ayaa maalmo ka hor taga goobta si ay u hubiyaan waddooyinka, goobaha uu madaxweynaha booqan doono iyo qorshaha guud ee amniga. Marka wax walbaba la xaqiijiyo oo ay diyaar noqdaan ayuu madaxweynaha bilaabaa safarkiisa, isaga oo og in tallaabo kastaba hore loo qorsheeyey laguna saleeyey amniga ugu sarreeya ee caalamka. Marka diyaaradda sita madaxweynaha ay hawada gasho, waxaa bilowda mid ka mid ah howlgallada amni ee ugu adag dunida. Xitaa isaga oo saaran Air Force One, amnigiisu hal ilbiriqsi kama baxo gacanta hay'adaha sirdoonka iyo Secret Service-ka. Kooxo gaar ah oo ka tirsan Secret Service-ka ayaa la socda madaxweynaha.
Meel kasta oo uu tagayo. Qaar waxay la joogaan gudaha diyaaradda, halka kuwa kaleetana ay horay ay ugu sugan yihiin goobta uu ku wajahan yahay madaxweynaha markaasi. Intaasi waxaa dheer, saraakiil sirdoon ayaa si qarsoodi ah ugu dhex milma dadweynaha si ay u ogaadaan khatar kasta oo imaan karta. Xiriirka u dhexeeya Aqalka Cad, Pentagon-ka Maraykanka, CIA-da iyo FBI-da iyo ciidamada dalka martida loo yahay wuxuu shaqeeyaa saacad kasta. Warbixin kasta oo amni, xitaa haddii ay tahay mid yar, si degdeg ah ayaa loogu gudbiyaa kooxda ilaalada madaxweynaha. Waxaa sidoo kaleetaba jirta qorshayaal badan oo degdeg ah haddii ay dhacaan weerar, rabshado ama khatar lama filaan ah. Ilbiriqsi gudahooda ayaa madaxweynaha looga daadgurayaa goobta iyada oo la adeegsanayo waddooyin iyo gaadiid hore loo qorsheeyey. Sirta isgaarsiinta ee xarunta dagaal ee Air Force One. Marka albaabka qolka ugu sirta badan Air Force One la xiro, waxaa bilowda howlgal aysan indhaha shacabka weligooda aysan arkin. Qolkani waxaa ku rakaban qalab isgaarsiineed oo aad casri u ah, kaasi oo madaxweynaha Maraykanka u oggolaanaya inuu si toos ah ula xiriiro Pentagon-ka Maraykanka, Aqalka Cad, xarumaha ciidamada iyo hogaamiyayaasha caalamka meel kasta oo uu diyaaradda uu ka joogo. Haddii xaalad degdeg ah ama dagaal caalami ah uu qarxo, Air Force One waxay isku beddeshaa xarun amar iyo hoggaan hawada ku shaqaynaysa. Madaxweynaha ayaa halkaasi ka bixin kara amaro degdeg ah. Waxa uu heli karaa xog sirdoon oo wakhti dhab ah, real time ah, wuxuuna hogaamin karaa jawaabta dowladda Maraykanka iyadoo diyaaradda weli hawada ay ku sii jirto. Waxaa intaasi dheer in diyaaraddu ay leedahay nidaamyo isgaarsiineed oo aad u adag, kuwaasi oo loogu talagalay inay sii shaqeeyaan xitaa haddii ay dhacaan weeraro lagu beegsanayo isgaarsiinta ama qalalaase caalami ah. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa ah, haddii Air Force One la weeraro, sidee ayaa loo difaacaa? Qaybta xiga waxaan daaha uga qaadi doonaa nidaamyada difaaca qarsoon, diyaaradaha dagaalka ee ilaaliya, iyo farsamooyinka sirta ah ee ka dhigaya Air Force One mid ka mid ah diyaaradaha ugu amniga badan dunida.